Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed.
Maalintuu jamaahiir arkana jiirka la itaalle, irmaantiyo shaxdaa jeexatay, jara ma oodeena jin Gabiley joogaa ku yidhi jeerin baa tahaye, jantaha iyo beebeega iyo jiibka iyo suugga kamaa soo jarmaadeen haddaad soo jireen tahay. Jabbe kama horrayn maalintii boqorna juudaane, jidiinkaa qallalaa ruux kastoo jale u soo jeesha. Jeelgeynta, jaga ku qabsashada, suxufi juujuubka, sida nacabu jeesjeeska iyo jaahilnimo faanka, jidhxunnimada, kii juuq dhahaba, jeebba kularoorka, jabaqdiiyo dayaanadii madfaca jugihii uu geystay, dalkan qaybi jarantiyo wakhtigan godobta soo jiiday, jalaqlahan abeerkiisii hadhay cawska jari waayey.
Maansada silsiladaas aad maalinka dhaweyto soo baxday, dadka qaar may maqal, bal dadkaan maqlin haddaad u sheegto, maxay ku bilaabanaysaa?
Waxay odhanaysaa, wuxuu yidhi: Jubba iyo intii gededegtiya jabadkii Baar Dheere, Jilib iyo Ganaaniyo ilaa Jawhar iyo Doolow, bustaanada Jamaame ee ku yaal webiga jiinkiisa, Baydhaba Jannaayo iyo degmada Gudubu sii jeedaa, jawiyada Kismaayo iyo markiyo jiidantiyo xeebta koonfur buu jarmaadada ku galay jiilkii soo kacaya. Burco kama jeclee Xamar naftay kula jarbeebteene, jabad dulin leh, jee xaaluf iyo jabi iyo haydaaro, gebi soo janjeeriyo jidaan laga geyoonaynin, jamaladii Caqaba iyo dhulay jaanta kugu daalay, gegi laga jarmaadiyo dalee juuba dhaxameed leh, jiilaal kiyo abaartu dhex dhigay jooji maatadee, maqal aan jid dheer marin kaliil soo jidaalgeliye, nugulkiyo intii jilicsanayd omaska jiirsiiye. Jabbe kama horrayn maalintii boqorna juudaane, jidiinkaa qallalaa ruux kastoo jale u soo jeesha. Jeelgeynta, jaga ku qabsashada, suxufi juujuubka, sida nacabu jeesjeeska iyo jaahilnimo faanka, jidhxunnimada, kii juuq dhahaba, jeebba kularoorka ayay heega jaamici ku tahay Cali Jibriilowe. Jidku maraba guuraha markii gaadhi la hor joojiyey, maansadii raggaa jiray murtida jookar ku ahaayee fulay iyo ninkii jilicsanaa waa horuu jabaye, haddaanay oo fureen iyo jireen jananadii guushu ama aan ragaan ogay ka jebin labada jeenyood wayna jiidhilaa ee awood joojisaa timiye ciidan jare jiciir soo kordhiye jananadii heere. Markuu beenta jaarsada maqlana joof libaax yeeshe, maalintuu jamaahiir arkana jiirka la itaalle, irmaantiyo shaxdaa jeexatay, jara ma oodeena jin Gabiley joogaa ku yidhi jeerin baa tahaye, jantaha iyo beebeega iyo jiibka iyo suugga kamaa soo jarmaadeen haddaad soo jireen tahay, ragaa jebise Muuse maxaa jooga aakhiro. Nin baan ahay duruuftaada jecel oo ku jiirnacaba, markaa jagada dhaaftana wakhtigu wuu ku jaabayna, nin xisaabi daba joogsanta jiifka ladi waa jabaqdiiyo dayaanadii madfaca jugihii uu geystay, dalkan qaybi jarantiyo wakhtigan godobta soo jiiday, jalaqlahan abeerkiisii hadhay cawska jari waayey, sixir bararkan joogtada noqdeen shayba jaba haynin, haliyey jixin jix badan oo gobaa kaaga jiirnixiya, jidka waxaa ku soo jira midkii kaa jahayn laaye, jeexyadan qallalan waxaa ku di'iyo waa jir soo maqane, awliyada loo jeelan yaa jeer dhow kuu imane, jiriddaada calanyow nin cabarama kuu jiidiye, iimaan karkaarada jartaa guuya kaa jecel.
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi billahi, waa inan waa kii yaraa ee heegu kuwan layaa sirdoonka leexsani, isagoo baaskooladiisii sita Burco intay ku qabteen bay abwan iska warano caynkane ay ku soo degeen ula baxay ay yaaceen. Ilaa Hargeysa waa la naagaysteen. Hargeysa waa la aroos, dhallinyaradeedu waa aroos wey. Heega aroostay yaa kuwii tusayey dee. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyi, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Aynoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, saa titleka ku aragtaan, Asli Maydi, niman reer Burco ah oo malaa ka hadlayoo le Barkhad Jibriil, ninka yaraa Asli Maydi lahaayee hudheelkiisii iyo dhakhtarkiisii la weeraray oo layidhi dowladdaa la wareegaysa. Waxaan u sheegayaa, waxba Muuse iyo ha ku wareegina nimanka la yidhaahdo Habarawal, Habar Jeclood. Waynu sognahay ninkan Barkhad Jibriil iyo businesskiisa waxaa daba jooga reerkuu yahay ee Biciido. Ilaa hadalka kama dhuumanaynee.
Ee wax waliba waddaday leeyihiin hadday ka lumaan har raqlaysay qabanayaan. Yaa inoo yimi? Mahabara walba inoo timiyo inugu qabsatay, mise innaga isu nimiyo Biciidaa Biciida u yimi oo ku qabsaday, oo Axmed Faarax Biciida intuu u yimi nimanka la yidhahdo Basambuur ku qabsaday waxoodii? In halka loogu taga miyaan ahayn? Iyo Iidli war halkeeda in la dhiga baasha miyaan ahayn? Alla calaama idinka fiiyo googo'e baasha maxaa u sulxinaysa? Waxaan arkayay kii ina Waraaba Cadde oo le weligeeda Habar Jecla waxa lagama qaadin oo caynkan iyo caynkan. Waayo, ka yar reer Daahir baa dhalay, ka yar reer Daahir baa dhalay, reer Daahirna uma iman ee Biciida u yimi, ina Bixina uma iman. Haddii ninkii aad awkii raraya ahaad wadatay ee aad madba u mudaharaadaysay ee aad meesha u soo meenaysay u raran yahay Habarawal, eeg hadalka ha ka guduwin meeshiisa. Biciida Biciide soo weeraray inanka yare bara saabkaabaa ka mid ah ee Sanaag ina istawi miyaa la yidhaah, miyaa la yidhaahdaa? Ina Gaafaadhi baa ka mid ah oo wasiirka caafimaadka. Waxaa ka mid ah ina Sharabaad oo ah guddoomiyaha madbacadda. War maxaa beenta loo sheegaya? Biciida isagaa Biciida haysta, cid u timi ma jiro. Axmed Faarax Biciide iyo Iidle ayaa waxay ku soo duuleen Basambuur, iyagay u taalla, waana dad is ahdee. Waxba yaynaan Habar Awal iyo ina Biixi iyo Korandhakle iyo waxa yaynaan ku wareegi. Wax walba waddadeeda mariya, indhaha laydinka turi. Marka waxaan leeyahay, bal waxaad iila dhegaysataa nimankani beenta iyo borobagandaha iyo waxaanay shubayaan, waxaanay shubayaan. Bal ila eega waxaanay ka sheekaynayaan, waxaanay ka sheekaynayaan. Ila dhegaysta ummadda islaamka ahe, waxaasay ka sheekaynayaan. Waxaa waxaan jirin ayay doonayaan Habar Jecla inay ka sheekayso oo nimaan waxba ku samayn ay iska eedeeyaan, iyaga oo iyagu is haysta. Idinkoo idinku is haysta ayaa waxaad doonaysaan ummad kale, ummad kale inaad dhakada ka saartaan, inaad ummad kale dhakada ka saartaan.
Taariikhdu waa duunyo iyo dabac la maalaaye, qof waliba duruustuu dhigtuu weel darsanayaaye. Difaacii dhulkiiyo waxaan ahaa duub castay saaqe, dadka kaleba waa kaa fadhiya dooxyo geedale. Ciise Muuse dekedii Barbaruu doonya rarayaaye, Arabkiina dururkoodii bay daba fadhiisteene. Ku dayoobe Gadabiirsi iyo nimankii Daa'uude, Habar Yoonis doollaa saray dooh ka leedahay. Waxaa aniga duurkay dhigee dacalka ii saaray Sacad Muuse dab inuu xidhaa duuli la yidhi, dabkaa lagu guraa reerkayagu mana dareemaane. Nimanbaa dushii iga rartoo dabarna ii dheere, waxaa laygu dirayaa nimaan daawo leenahay. Daaroodkii iyo fiqishinaan dacaru qooshahay, deriskii hareertayda yiil dayriyoo nacaye, deriskii hareertayda yiil dayriyoo nacaye. Dembi dulmi iyo xumaan kama fekero labada daaroode, damiirkii shaqaynayay buu doollar dhaawacaye. Mar hadduu wadaadkii idiro dooxataan haye, ma duqeeyey waatay wax badan igu disaayeen. Afartaa ma daaldaalinina deelma kay gaadshay, diricii Salaan iyo sidii Maxamed ma u doobiye. Anigaan dembaabayn miyaan diirka ka caddeeye? Ina dibi sidiisii intaan ugu dinaahiyeeyey ma dalleeyey? Waataan tixaad doorka ku lahaaye. Doqoniino weyniyo nimaan degelka dhowraynin oo deeragaadaa ku badan daaraddaanahaye. Diyadayda wiilkii cunay ee daalacna u raacay ee inaan dallaco aan jeclayn danina ii keentay, waxa dalabka laga raadiyaa kii i daayacaye. Nabarkan daweeyay lahaa layga sii damaqiye. Mar haddaan dabiib iyo lahayn daacadnimo buuxda oo aan dukaan furan u ahay nimi dilaalaya, duufaan la kiciyaao waa iiga sii dariye. Maxaan haatan kaga daalayaa looma daahirini. Afartaa ma daaldaalinina deelma ka igaadshe, diricii Salaan iyo sidii Maxamed mawdoobiye. Anigaan dembaabayn intaan diirka ka caddeeyey, ina dibi sidiisii miyaan ugu dinaahiyeeyey? Ma dalleeyey waataan tixaad doorka ku lahaaye. Waxaa idin dardaray maanta waan idin dareensiine, halkii duruur ku hooriya intaad dawga ka hallowdo, adoo dooga arkaayaad abaar daran u guurteene.
Haddaad duca qabtaan geedaha degi lahaydeene, waa taa durbaan iyo tunteen dara malacaydheede, aad doorateen Habar Jecloy diibku weerare ee ku dulmeera idinkaa kasbaday doobigaa madhane. Afartaa ma daaldaalinina deel makingi gaadshay diricii salaan iyo sidii Maxamed mau duubay. Anigaan dambaabayn miyaan diirka ka caddeeyey ina dibi sidiisii intaan ugu dinaahiyeeyey ma dalleeyey. Waataan tixaha doorka ku lahaaye, hadduu geelu dido woohadaa lagu dabaalaaye. Diblomaasi iyo caaqil iyo ino kaloo door ah isku duubnibaa lagu helaa waxaad deeyaysaane. Dariiqii rasuulka iyo xaqaa lagu dawoobaaye, duugga u tashada shay runa lagu dardaarmaay, ayuu yidhi abwaan ustaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ninkan
Duuga u tashada, war baaqiga hadhay u taliya, yaa baaqiga hadhay Habar Jeclo. Horta taasi waa intaa. Midda kale, doorashooyinkii iyo wixii baa la wadwadaa. Waayahay, doorashooyinkan haddii doorasho la qabto, ma u malaynaysaa koranku inuu meesha ka tegaya Isaaqo? Su'aal idiin taallo wey, waa su'aal idiin taallo wey. Ma ka tegaya? Idinka idiin taalla. Ma garanaysaa masiibooyinka uu ka tago? Wixii hore o dhamay qarsay noqonaya. Masiibooyinka uu ka tago ee uu idinku dhigo waxba aniga hayga siinina. Ma garanaysaa? Waxaa la doonayaa doorasho beenbeena iyo dagaal. Midna waan idiin sheegaya, mid baan maanta idiin sheegaya. Haddii aa isku daydaan waxaa la shaqaynay, haddaad maqashaan SSB, Habar Jeclada laleeyahay, soo madarag, waa nimanka Heega la shaqaynaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa Burco, Burco iska daa meel kale, in Burco laga qaxayo oo nimankaa Dhulbaantay aanay hadhayn. Anigu run baan idiin sheegaya. Shalay baan halkaa idinka sheegay oo doraad baan idinka sheegay, laba digaagoo is haysta haddaad aragtaan oo dagaalamaya, midna waa gardaranya, midna waa isdifaacaya. Laba bili-aadmiyoo is haystana, midna waa gardaranya, midna waa isdifaacaya. Ma garanaysaa? Waxaa dee munaafiqiintaa Isaaqee iswataa way gardaran yihiin, Dhulbaantana wuu isdifaacaya. Waa sidii ninkii dee halkan aan idinka sheegayay. Ma garanaysaa? Dadkuna hadduu kala gar qaato wax ka wanaagsani ma jiraan, laakiinse haddii isagoo uu gar daran munaafaqad la wareego, waa ta sii dhalisa colaadda iyo baaba. Marka nimanka Garxajis waxaan u sheegayaa, dagaal u diyaargaroowa, doorashada iyo sanduuqa inta iska daysaan oo degaanadiina qabsada. Anigu run baan idiin sheegayaa maanta, run innagaa laysku keen dhufanaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Ilaahay haddaad garanaysaan, sanduuqan idin wareeriyey iyo doorashadan idin wareersay inta meel iska dhigtaan, Garxajisow dagaal u diyaargarow oo degaankaaga qabso sidaa nimanka Dhulbaante. Bal Habar Awal iyo Habar Jeclada handikaabkee is wataa ee munaafiqiintaa baynu cibaar ka sheekaynayna, cibaar ayaynu ka sheekaynayna. Marka waxaan idin leeyahay, sanduuq inta laguu dhigo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa madaxweynaha, ha kuna seexan, ha kuna soo toosin. Ninka caarkaaga sidaa u gelaya wuu ogyahay godobta uu kaa galay. Ninkani wuxuu doonaya inuu ciid ku shubo, dabeeta la kala yaaco. Intaanay taasi dhicin, Hargeysa waa degtaan intiina goosta, Berbere intiina goosta, bal hadda eeg, Burco intiina goosta, Sanaag intiina goosta, maamul ku dhawaaqa, maamul ku dhawaaqa, maamul. Haddii kale waxaa ku dambayn doontaa sidaa Biciida Biciida u haysto ee hantidiisa ugu soo duulay nimanka halka idinku wadaa. Waxaan kaloo arkayay ninkii Sac Gabiilay oo barooranaya oo ninkii Ibraahim Duufle ayaa maamulkii koran dhakle, halkan wax u dhig, halkan wax u dhig, halkan wax u dhig, halkan wax u dhig, oo dabata la soo dhaweeyey. Hadda waa Ibraahim Duufle oo hooyadii Fargeete lagu ururiyeyna Bixi 1994 dilay. Markaa waxaa jalas ka noqday ninkii la odhan jiray Sac Gabiilay. Oohinta ninkaa ka dhacaysa iyo duufka ka qubanaya, waxaad moodaysaa dexdii Burco soo rogmatay. Yaa dexdii Burco oo soo rogmatay ayaad moodaysaa.